Ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa la qaadayaa xayiraadii ka dhalatay cudurka coronavirus ee Soomaaliya, waxaana wasaaradda xukuumadda Soomaaliya oo kulan yeeshay, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kulan ka yeeshay arrintaas, waxay go'aamiyeen in la furo dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kan dibadda, kadib markii la sheegay xaaladda cudurka coronavirus inay sii yaraatay. Mas-uuliyiin qaabilsan duulista hawada dowladda Soomaaliya waxay go'aamiyeen in toddobaadka soo socda dib loo fasaxo hawada Soomaaliya si diyaaradaha caalamiga ay u soo degaan, balse waxaa daba yaal shuruud ah in la baarayo dadka diyaaradaha isticmaalaya, waxaana qorshuhu yahay in 8-da bishan la xaqiijiyo duulimaadyada si rasmi ah inay u bilowdaan. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dhammaan la joojin doono duulimaadyada gudaha dalka marka laga reebo diyaaradaha sida daawooyinka iyo raashinka. 29-kii bishii Maarso ayaa go'aankaasi soo baxay. Wasaaradda ayaa sheegtay in guud ahaan caalamka ay qaadayaan tijaabo lagu tijaabinayo in duulimaadyada la soo celiyo, maadaama dalalka dhaqaalahoodu hoos usii dhacayo. Dhanka kale, kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa lasoo bandhigay 24-kii saac lasoo dhaafay. 57 xaaladood ayaa laga helay gudaha dalka. Gobolka Banaadir 34 qofood oo ka mid ah ayaa ku sugan, Somaliland 18 ruux ayaa ku sugan, Jubbaland shan qofood ayaa laga helay. Guud ahaan dadkaasi 57-da qofood, 30 ka mid ah waa lab ama rag, halka dhadig ama dumar ay yihiin 27-da kale. Waxaa caafimaaday 26 qofood. Saacadihii lasoo dhaafay lama diiwaangelin wax dhimasho ah oo guud ahaan dalka cudurka coronavirus sababsaday. Tirada guud ee laga helay cudurka Soomaaliya waxauu gaaray 2146 qofood, waxaa ka caafimaaday 406 qofood, halka dhimashadu guud ee barteeda ama halkii horey taagan tahay waana 79 ruux.
Xubnaha loo xil saaray diyaarinta munaasabadaha toddobaadka xuriyadda ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay qabteen iyo sidoo kale diyaargarowgooda waa diyaargarowgooda. Sidoo kale xubnaha ayaa waxa ay sheegeen in ay booqdeen goobo muhiima oo si isxilqaana loo dhisay oo danguud ah. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Xilli loo diyaargaroobayo xuska maalmaha xurriyadda Soomaaliya oo inta badan lagu xuso Soomaaliya halgamadii ay soo martay iyo guulihii ay soo gaartay, ayaa waxaa jira kulamo iyo shirar isdaba joog ah, kuwaas oo looga arinsanayo qorshihii lagu wajihi lahaa. Qorshahaasi oo barbar socda in lasoo bandhigo habkii loo daahfuri lahaa barnaamijka Isxilqaam oo lagu dhisay qeybo ka mid ah xarumaha danta guud ee dalkuu lahaa, kuwaasi oo ay qeyb ka ahaayeen Tiyaatarka Qaranka, madxafka, maktabadda, taalooyinka dalka iyo goobo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa iyadu waxay sheegaysaa inay qorsheynayaan kulamo looga baaraandegayo sidii lagu wajihi lahaa maalmaha nagu soo foolan ee ku aadan toddobaadka xurriyadda Soomaaliya. Goor sii horeysa ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha barnaamijka Isxilqaam ay kormeer ku tageen qaar ka mid a xarumaha danta guud ee dibudhiska u socdo, si hawsha shaqo ee ka socotay waxyaabaha laga guulgaaray loogu biiriyo xuska toddobaadka xurriyadda.
Insha Allahu tacaala sanadkan inuu sanadadii hore ka duwanaado toddobaadka xorriyadda. Maalinta xorriyaddu waa maalin qof walboo Soomaaliyeed ku weyn. Madaxda qarankana waxay nafareen, madaxweynuhu ugu horreeyay, ra-iisul wasaaraha, in lasoo bandhigo wax ka duwan wixii hore, hadday ahaan lahayd in mashaariic lasoo gudbiyo oo xukuumadda ay soo gudbiso heer federaal iyo heer maamul goboleedba, mashaariicdaasna la furo xilliga toddobaadka xorriyadda insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada hadlaynaa marka dadaaladii soo socday, mashaariicda Isxilqaan ha ahaato, mashaariicda hay-adaha ama wasaaradaha kala duwan ee dowladdu ay dhisayeen ama ay faraha ka qaadeen, in xilliga toddobaadka xorriyadda dhammaystirkooda in la xaqiijiyo.
Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.
Markan Somaliland haddaan eegno iyo arrimaha COVID-19, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 80 qof ay ka baareen COVID-19 maanta oo keliya. Somaliland ayaa maalmahani waxay si maalinla u diiwaangelinaysaa xaaladaha ku saabsan cudurka corona, maadaama deegaanadaasi uu kusii faafayo. Haddaba warbixinta maalinlaha ee COVID-19 Somaliland maxaa kasoo kordhay? Zamzam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay ay safmarka korona ka baartay 80 ruux kadib markii lagu tuumay in ay qaadeen COVID-19. Sida lagu sheegay warbixinta maalinlaha ee 3da Juun 2020, waxaa xanuunkan la xaqiijiyay inay qaadeen 18 ruux, kuwaas oo 10 ka mida ay yihiin lab ama rag, sideeda kalena ay dumar yihiin. Warbixintan oo nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahinta Mustaqbal ayaa waxaa lagu caddeeyey in dhammaantood ay yihiin muwaadiniin u dhashay deegaanada Somaliland oo aan safar gelin, taas oo ka dhigan in gudaha lagu qaatiyey coronavirus. Da-da bukaanada cusub ayaa lagu waramay in ay kala tahay 1 jir ilaa iyo 9 jir hal qof, 10 jir ilaa iyo 19 hal qof, 20 jir ilaa iyo 29 lix qof, 30 jir ilaa iyo 39 saddex qof, 40 jir ilaa iyo 49 laba qof, 50 jir ilaa iyo 59 laba qof, 60 jir ilaa iyo 69 hal qof, 70 jir ilaa iyo 79 hal qof iyo 80 jir ilaa iyo 89 oo hal qof ah. Shakhsiyaadkan oo xaaladooda caafimaad ay hadda wanaagsan tahay ayaa waxa ay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa 13 qof iyo Boorama oo shan qof ay ku nool yihiin. Waxaana xanuunkan ka bogsaday lix qof, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee bogsashada 54 ruux, ayaa lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu dambeyntii, ma jirto dhimasho hor leh oo la diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Tirada guud ee xaaladana waxaay noqonaysaa 376 qof.
Ciidamada Masar ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro tahriibiyaal oo Masar kaga gudbi rabay Libiya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan tiro yareen ayaa waxa ay waa marin ka dhigtaan dalka Masar si ay ugu gudbaan dalka Libiya, iyaga oo u tahriibaya dalalka dhaca qaaradda Yurub. Qeyb ahaan dhalinyarada ayaa ka gudba dalka Masar, halka kuwo kalena gacanta lagu dhigo sida mararka qaarba dhacda. Bashiir Maxmuud Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka iyo kuwa ilaalada xuduudaha Masar ayaa howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen dhalinyaro Soomaaliya oo doonayay inay ka tallaabaan sohdinta dalkaasuu la wadaago Liibiya si ay kaga sii tahriibaan. Warbaahinta gudaha Masar ayaa xogta dadkan ku sheegtay in laga warhayay, ciidanka ammaankana ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen ka hor inta aysan dhaqaaqin oo ay ciidanku soo qabaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada kooxdan dhallinyarada Soomaalida ah ee lagu qabtay iyagoo isku dayaya in ay tahriib ugu gudbaan sohdinta Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ay la wadaagto dalka Liibiya, oo marin u ah tahriibayaasha dhibaatooyinka badan u mara in ay gaaraan Yurub. Tirada dadkan waxa ay u dhaxaysaa 20 ilaa 10 ruux, waxaana lagu hayaa xarun ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Masar, halkaas oo lagu haynayo inta laga ogaanayo xogta dadka u fududeeyey inay tahriibka isku dayaan. Masar ayaa dagaal adag kula jirta wax ka qabashada tahriibka, oo mar xeebaha dalkaasi ay ka bixi jireen doomo badan oo dad qaadi jiray. Halkaas waxaa la geeyey waa xeebahe ciidan booliis ah oo la socda dhaqdhaqaaqyada dadka taga. Sharciga dowladdan waa inay kala saarto dadkan falalka ceenkan oo kale ah ay ku qabtaan ciidanka amniga. Wixii sharci haysta waa ay sii dayni doontaa muddo kooban marka ay dhammaystaan xabsiga hadda ay ku jiraan, halka dadka kale aan haysan dalku joogga ama oggolaanshiyaha dowladda dib loogu celiyo dalalkooda. Maxamed Aadan oo ka mid ah Soomaalida ku nool Masar oo la hadlay VOA-da waxa uu sheegay in dadkan oo dhammaantood rag ah lagu hayo saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Aswaan ee dalka Masar. Liibiya waa marinka tahriibka dhallinyarada doonaysa in ay tagaan dalalka Yurub. Lacaga madax furasho ah waxaa ka qaata kooxaha loogu yeero magafayaasha, kadib markii jirdil loo geysto lagana duubo muuqaalo ehelkooda ay ugu dalbanayaan in lacagahaasi ay bixiyaan. Khatartaasoo idil dhallinyaradu waxay u maraysaa inay tagto dalalka Yurub oo ay ka tallaabto biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga, oo qaarkood dhowr jeer madax furasho ay dhiibeen kadib ku dhintay biyahaasi.
Waa mahadsantahay, Bashiir. 9 jir u dhashay Kenya ayaa sameeyey hab sahlaya gacmo dhaqa dadka si looga hortago COVID-19 in madaxweynaha dalkaasi oo abaalmariyey. Waa tan iyo markii cudurka uu ka dilaacay dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika, waxaa soo baxaya hal abuuryaal sameynaya agab muhiim u ah COVID-19. Waxaa ka mid ah wiil Soomaaliha uu sameeyey mashiinka hawada bixiya. Sidoo kale waxaa soo labeeya qalabka farxalka sahlaya oo uu sameeyey wiil Kenyaan ah. Mar kale Zamzam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Qofba waxbuu ku galaa diiwaanka. Waxyaabaha soo jiidashada ama hadalhaynta leh ee sababa in warbixin laga qoray loo soo bandhigo bulshada kale ee aan la socon ama aan ka warhayn hal abuurka qofkaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa 9 jir Kenyaan ah oo sameeyey meel dadka ay ku gacmo dhaqdaan si looga hortago faafitaanka COVID-19, bulshadana looga wacyigeliyo arrintan. BBC-da qeybta Sawaaxiliga ayaa booqatay goob uu ku sugan yahay Stephen Wamakota oo ah wiil 9 jir ah oo sameeyey goobta lagu gacmo dhaqdo iyada oo aan qofka taabanaynin tubada biyaha laga furo. Aynu eegno waxyaabaha uu adeegsaday si uu u sameeyo qalabkan. Biro ayuu isku dhejiyey. Waxa uu dul saaray mishiinka halka biyaha lagu dhaqdo ka horeeya, halka qaybta sare ee birta uu saaray caag ay biyo ku jiraan. Tubo ayuu ku xiray. Waxa uu ka soo jiiday fiilo ku xiran bir hoose oo kolka lagu istaago biyaha tubada ay furmayso. Waxaan sameeyey laba xabo oo agabkan ah. Qorshahaygu waa inaan ka sii badiyaa si aan qayb ugu noqdo ololaha ka dhanka ah fayraska dilaaga ah ee COVID-19, ayuu yidhi Stephen Wamakota oo ah 9 sano jir sameeyey qalabkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in qalabkan lasii isticmaali karo haddii dunida uu ka soo afjarmo coronavirus. Waxyaabahan uu sameeyey ayuu sheegay in waqti dheer ay sii jiri karaan. Waxa uu tilmaamay in ay adeegsan karaan carruurta iyo dadka waayeelada ah ee aan kor u qaadi karin caagadaha biyaha, maadaama Kenya laga isticmaalo kolka gacmaha la dhaqanayo. Arrintan waxaa igu dhalatay kadib markii aan telefishinada ka daawday warbixinno la xiriira sida looga baahan yahay gacmo dhaq ka duwan kan hadda aan garanayno, sabab ka dhalatay ka fogaanta taabashada oo si fududi u gudbisa fayraskan. Waxaan arkay sida mishiinkan uu u samaysan yahay, waan ka tusaale qaatay, waan ku dhaqaaqay anigoo ku guulaystay ugu dambeyntii, ayuu raaciyey. James Wamakota oo ah aabbaha wiilkan ayaa sheegay inuu la yaabay kolkii uu arkay wiilkiis oo sameynaya laba xabo oo ka mid ah agabkan gacmaha lagu dhaqdo. Waxa uu tilmaamay in ay farxad gelisay hal abuurka wanaagsan ee uu soo bandhigay. Stephen James Wamakota ayaa helay abaalmarinta madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku dhiirigeliyey isku daygiisa wanaagsan ee miro dhalay, isaga oo shaaciyey inuusan marnaba ku fikiraynin inuu halkaasi gaarayo. Qof walba ayaa ila soo xidhiidhay, kuwa ayaa qoyskayga la soo hadlay, waxa ayna ugu horreyntii igu dhiirigeliyeen arrinkan aan sameeyey. Xaqiiqdii waxaan noqday qof caan ka ah deegaanka aynu ku noolnahay, ayuu sii raaciyey wiilkan yar. Stephen iyo qoyskiisa waxa ay ku nool yihiin xaafadda Mokwa ee ismaamulka Bungoma ee galbeedka dalka Kenya. Tallaabadan uu qaaday waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalka Kenya laga diiwaangeliyey 2093 kiis oo COVID-19 ah, halka ay dhinteen 71 ruux. Xaafadaha dadka ku nool deegaanada ka baxsan magaalooyinka Kenya waa ay ka nolol duwan yihiin, waxa ayna u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, waxaana aada u yar in ay gaarto fariinta iyo wacyigelinta dowladda ee ku aadan coronavirus. Zamzam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa gadooday xilli fariin ay u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari, hase yeeshee qeybo ka mid a Puntland ay ula baxday gobolka Gardafuul. Waxay sheegeen in ay ka gadoodeen maamulka Puntland.
Muuqaalo ay ciidamada iska soo duubeen iyaga oo huweysan ayaa waxay ku sheegeen in ay kasoo horjeedaan ciidamada uu tababaray Imaaraadka ee loo yaqaano BMBF oo Puntland sheegtay in la geenayo gobolkaasi, waxaana ay sheegeen in deegaanadooda ay amni yihiin, islamarkaana xilligan aan u baahnayn ciidamo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in gobolka Gardafuul aan laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigiisuna ay sugteen, waxaana ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen Puntland, sida hadalka ay u dhigeen.
Caqabadaha in haysto oo faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinka. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan. Maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno.
Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in madaxda Puntland ay faragelin ku hayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka in ay taageero siiso, inkastoo aysan jirin wax gaar ah oo ay dalbadeen.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuul annagu Puntland waannu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midowno meel kasta wixii Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada, waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin ma ogolin, ma ogolaan doono.
Tallaabadani ay qaadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland weli kama hadlin madaxda maamulkaasi sida madaxweynaha iyo xubnaha sarsare. Hase yeeshee, waxaa horey u jiray in ciidamo ka goostay Puntland ay ku biireen Somaliland.